Ciidamo fara badan ayaa waxaa la duldhigay hoyga ee magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin xubno ka mid ah mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo habeennimadii xalay ahayd si kulul u cambaareeyey una weeraray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa la duldhigay ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana lagu magacaabo Boliis Militaro. Xasan Cali Khayre isagana waxaa la duldhigay ciidamo fara badan. Maxaa ka jira dowladda federaalk ah ee Soomaaliya inay dooneyso in ay mas-uuliyiintaasi hubka dhigis ay ku sameyso, islamarkaana mar kale weerar ay ku qaado goobta ee markaasi ay ka degan yihiin agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho? Waxaynu idinla wadaagi doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogahaasi oo dhammaystiran. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka wararka naga soo gaarayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan la duldhigay guryaha ay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ka degan yihiin. Ciidamadan ayaana waxay isugu jiraan boliis militaro iyo sidoo kaleeto ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Inkastoo saqdhexe habeennimadii xalay ahayd ciidamadan la duldhigay guryaha ee markaasi mucaaradku ay ka degeen magaalada Muqdisho, ayaana gebi ahaanba waxaa la xiray wadooyinka gala iyo sidoo kale kuwa ka baxa. Lama oga sababta rasmiga ah ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya u duldhigtay, laakiin gebi ahaanba waxaa loo diiday wax dhaqdhaqaaq ah in wadooyinkaasi ay dadka shacabka ah iyo sidoo kaleeto gaadiid ayba ka sameeyaan. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay kusoo beegmaysaa xilli habeennimadii xalay ahayd madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, uu si toosa ugu dhawaaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey inuu si toosa u qaarijiyo isaga iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa kadib markii Shariifka uu tilmaamay in weeraro culus lagu qaaday xaafadda Marinaayo ee degmada Cabdilcasiis, halkaasi oo deganaa. Waxa uu tilmaamay in dowladdu aynan marnaba u aabayeelin, islamarkaana hub culus ay ku garaacday, diyaarado daroon ah ay ku weerartay, wax kastoo ay dowladdu ay awooddo ee isku dayday in ay ku weerartay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waxa uu tilmaamay in ay isaga tiisii ay u dhammaatay, islamarkaana uu isdifaacay. Waxa uu intaas uu ku diray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in qorshihiisa ugu weyn uusan markii horeba ahayn in uu ka soo baxo xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho, laakiin waxa uu shaaciyey in odayaal dhaqan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleba ay isaga u tageen, kuwaasoo ka codsaday in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka soo guuro xaafadda Miranaayo, islamarkaana dib uu ugu laabto gurigii oo horey u deganaa. Waxa uu tilmaamay Sheekh Shariif inuu arrintaas u aqbalay, islamarkaana dhaqankii talada ay soo jeediyeen uu yeelay, laakiin waxa uu tilmaamay intay waddada ay ku socdeen mar kale in la isku dayey in weerar culus lagu qaado, laakiin waxa uu tilmaamay haddana taasi inay dhici weysay, islamarkaana dowladdu ay u babacdhigi weysay. Khudbadan uu xalay uu jeediyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed kadib waxaa la duldhigay ciidamo fara badan. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi u muuqdeen kuwo si weyn u diyaarsan, islamarkaana dowladdu lama oga qorshaha ay markaasi ay ka leedahay. Ilaa iyo haatan ciidamadu waa ay dul joogaan guryaha Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen ka hor khudbad dheer jeedinayey ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo sidoo kaleeta marxaladda uu haatan uu dalku ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale uu ku celiyey in hub aanan lagu dhex wadan karin gudaha caasimadda Muqdisho, islamarkaana qorshahooda ugu weyn uu yahay in si deg deg ah ay markaas u bilaabi doonaan sidii hubka dhigis loogu sameyn lahaa cid kastoo isku daydo inay hub ay kusii dhex seedato gudaha caasimadda Muqdisho. Waxa uu sidoo kaleeto uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in hubkan uu markaasi sharci darro uu yahay, islamarkaana lasoo ururin doono oo gacanta dowladda dib loogu celin doono.
Laakiin arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay kusoo beegmaysaa xilli Shariif uu isagana uu tilmaamay hubka dhigis looga baahan yahay inay markaasi ay sameyso. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, isaga waxa uu sheegay in hubka dhigistan cidda looga baahan yahay inay markaasi ay tahay dowlad caadil ah, muddo xileedkeeda uusan dhammaanin, islamarkaana dadka oo dhan ay markaasi ku wada qanacsan yihiin in hubka dhigis markaasi la sameeyo. Laakiin waxa uu tilmaamay in dowlad muddo xileedkeedu uu dhammaaday, islamarkaana hay-adaheedii dastuurka aynan sharciyad aysan haysanin, xilgaarsiinna oo keliya ay yihiin, islamarkaana uusan aqbali karin in iyagu ay markaasi xilligan ay sameeyaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isaga waxa uu mar kale uu ku celiyey in uu isdifaaci doono, islamarkaana wax kastoo kaga yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka hortegi doono. Waxuu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in dowladdu ay baacsatay hub iyo sidoo kaleeto askar horey ugu sugnaa gudaha caasimadda Muqdisho, kuwaasoo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu tilmaamay in intaasi oo keliya aanan loogu simin misena aanan loogu ekaynin ee xitaa markaasi looga daba tagay gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dowladda qorshaheedu uu yahay in ay keligitalis ay markaasi isku bedesho, islamarkaana xukunku ay si awood ay markaasi kusii joogto. Dhammaan arrimahan ayaana sidoo kaleeto waxay muujinayaan in dhinacyadu ay mar kale daandaansi ay markaasi bilaabayaan, islamarkaana ay suuragal ay tahay inay dib ay ugu wada dagaalamaan haddii ciidamada la duldhigay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ay sidan usii dul joogaan. Waxaa suuragal ah inay mucaaradku ay dhaqdhaqaaqay sameeyaan, islamarkaana ciidamadan ay markaasi la dagaalamaan. Taas ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa in mar kale dib loo arki doono abaabul iyo sidoo kaleeto isku dubridid, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay ka dhigan tahay misena ay muujinayso in xaalku uusan ahayn sidii hore, daqiiqad kasto iyo sidoo kale markastana uu markaasi isbedeli karo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga sidoo kale waxaa ka go-an in uu mucaaradkan uu gacan bir ah uu ku qabto, islamarkaana waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey wadada uu ku socdo inuusan marnaba uusan ka leexanaynin, dastuurkii wax kabedelka uu ka sameeyey inuusan marnaba ka laaban doonin, doorashada qof iyo codka uu dalka uu ka wado inuusan marnaba joojin doonin, iyo arrimahaasi oo dhan ayuuna sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu ku dhawaaqay. Inkastoo beesha caalamku ay markaasi dhexdhexaadin ay waday, laakiin hadda uma muuqato dhexdhexaadintan mid shaqaynayso, maadaama dhinacyada hadda sida muuqato ay isku hanjabayaan, islamarkaana ay sameynayaan abaabul, diyaargarow, isku dubridid iyo sidoo kaleeto dagaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradku waxay doonaysaa halkeeda inay ku xakamayso, halka mucaaradkuna iyagana ay markaasi ay doonayaan inay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhammaan arrimahani oo dhan waxay markaasi yihiin kuwo muujinayo isjiidooyin iyo sidoo kaleeto kuwo kaleoo iyagana markaasi muujinayo in xaaladdu aynan ahayn sidii hore. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii uu magaalada Jowhar safar uu kaga laabtay, waxaana sidoo kaleeto kulan deg deg ah uu la qaadan doonaa saraakiisha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan, sidaan xogaha iyo macluumaadka baan ku helayno. Haddaba kulankaasi waxyaabaha kasoo kordho ciidamada la duldhigay guryaha Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto Xasan Cali Kheyre ay ka degeen Muqdisho, waxyaabaha kasoo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa.